Annagoo golihii dhexe waxaan go'aan ku gaadhnay inaanu walaalaha soo waxa weeye u nasteexayno oo aynu soo qabanno oo aanu nidhaahno waxa weeyaan ujeeddadii iyo wixii loo aasaasay ururkii waad kala leexateen. Sidaa daraaddeed ururkii waxay noqotay inay golihii fulintu soo fadhiisan waayaan. Markaan u dirnay xubno naga mid oo golihii dhexaa oo aan nidhi aan soo qabanno kulan aan isku nimaada degdega, ayaa waxay go'aan ku gaadheen ayagoo aan cidna kala tashan, awood sharci iyo awood muxuu ahaa dastuurna u lahayn, ayuunbay xalay hore warqad soo saareen. Xalay qodobadii ku qornaa waxaa ka mid ahaa inay yidhaahdeen golaha dhexe ayaa la hordhigay, oo waxa weeyaan golahaygii dhexena waa annaga halkan wada fadhina, qaar kalena way muxuu ahaa nala qabaan fikirkaa. Saakuunbay waagu markuu beriyey kuwaa beriista warqadda social media dhex maraysa. Haddaba annagoo ururka lex jeclo iyo waxa weeyaan danqasho badan ka leh, waxaan mar walba ku baaqaynaa oo aan leenahay ururku yaanu noqonin urur baaba'ay oo waxa weeyaan adaaftii iyo ujeeddooyinkii loo lahaa ka leexday. Waxaana ka leexiyey guddida fulinta. Hadday guddida fulintu oo ah afar xubnood oo ay golaha dhexe doortaan, annagoo awooddii golaha dhexe halkan joognina ah iyo inta kale ay xalay tolo yidhaahdeen way og yihiin oo ay warqaduna afka ka sheegeen, laakiin qoraal magaceed iyo qoraal muxuu ahaa seextoona aanay ka soo qaadin, waxaanu caddaynaynaa oo aanu sheegaynaa ururkaasi waa urur ay leeyihiin beelweynta degta deegaanada aan korka ku soo xuseeya. Waxaanu sheegaynaa annagoo ururkii lexjeclo badan ka leh inaan ururkaasi dumin oo aanu baabiin, annagoo ah golihii dhexena aan ururkaa majabihiisa iyo waxa weeyaan waxa weeyaan xadhkihiisa iyo waxa weeye hoggaankiisa aan hayn doono intaa ka hadhay muddaxileedka iyo wakhtiga la gaadhayo. Waxaan kaloo ay nagu eedeeyeen inay yidhaahdeen saaxiibaday, waxay yidhaahdeen waxaa jira ururka mabaadidii iyo guulihii waaweynaa loo yimaaday ayaa carqaladeeyey. Guulaha waaweyn ee mabaadida ee waxa weeyaan ay gaadheen cidda halabuurkeeda iyo curinteeda iyo waxa weeyaan lahaydba waxay ahayd annaga oo ah anigoo ah agaasimaha arrimaha bulshada ayaa inta barnaamij ee laga shaqeeyeyba waxa weeyaan halabuurkeeda iyo curinteeda lahaa. Ayagu malxiisaduun bay ka ahayd. Hadday noqoto degmadii ee laga sameeyey xafiiskii laga sameeyey Haybalaambad, hadday noqoto barnaamijkii caafimaadka lagu baxay Abdaal, hadday noqoto labadii iskuul ee Daniya Duco dhiseen bugaagtii la geeyey Kaabaha, iyo hadday noqoto seminaarkii ama trainingkii loo qabtay beeraleyda Jaleelo, intaba hal abuurkeeda iyo assessmentigeeda anigaa lahaa. Guddiga fulinta oo ahayd inay shaqada soo analyse karsanaan wax allaale waxay ka ogaayeen may jirin. Sida malxiisaduun bayna raaceynay foomka noo buuxiyey. Taa hadday leeyihiin waan calaqadaysay, waa mid subxaana leh. Annagaa liminteeda iyo guusheeda lahayn, halabuurkeeda lahayn. Waxaa kaloo iyadana aan u sheegayaa dhammaan beelweynta qurbajooggeeda iyo qurbajooggeeda, ururka Halmideeye wuu dhisnaanayaa, wuu shaqaynayaa, wax burburo ku dhacayaan ma jirto intaan anagu joogno. Annagaa awoodiya, ayagaa laga bilaabo maanta xil ay hayaan guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xogayuhuwa. Intayda halkaa joogto xubni oo majoritygii fulinta ee golihii dhexaa ayaa xilkii iyo muxuu ahaa kala noqonay iyo ruqsaddii aan siinay iyo xilka xayuubiin ku samaynay.